Waxyaabaa aad looga hadlayay maanta waxay ahayd arrintii dhacday shalay oo ka dhacday degmada Wadajir ee shacabka Soomaaliyeed ay cadowgu ku gumaadeen iyo gurmadkii dowladda hoose ay samaysay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolku wuxuu aad iyo aad uga mahad celiyey waajibkii la qaatay iyo gurmadka, wuxuuna ka tacsiiyey guud ahaan arrintii ka dhacday degmada Wadajir ka dhacday oo shacab shaqooyinkooda gudanayay la dhibaateeyey, dhallinyaro ciid la siiyey iyagoo ciiddii la siiyey qayb ka mid ah shacab masaakiina inay ku caawiyaan raba ay cadowgu dhibaateeyeen. Iyana dee baaritaan baa socda, waa idinla wadaagaynaa markii lasoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda wuxuu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka, oo magaaladan waxay u baahan tahay amni iyo kala dambayn. Waxaa lagu guulaystay wejiga koowaad in magaalada la xasiliyo oo ciidamadii laga saaro guud ahaan, haddana ay shaqeeyaan ciidamada isku dhafka ah ee ka shaqeeya xasilinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday ra-iisul wasaaruhu dowladnimadu waxay tahay iyo qiimaha ay dowladda u leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinka oo ah aas-aaska ama bayska ay ka bilaabanaysa dowladnimadu, shacabkana ay mas-uul ka yihiin una madax bannaan yihiin inay yani degmooyinka ay xukumaan ay maamulaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta soo socota ee munaasabadaha oo hadda nagu soo dhow, ay ugu soo horreyso ciiddii oo ay ku xigto 26-kii Juun, ay ku xigto 1-dii Luulyo, oo ay ku dhex jirto 27-kii Jabuuti inay xornimada qaateen. Iyana dee guddiyadii shaqayn lahaa iyo magaaladan sida looga shaqayn lahaa, ayadoo heer qaran iyo heer gobol intaba laga shaqaynayo, iyana aad iyo aad baa looga hadlay maanta. Waa la isla afgartay in magaaladoo dhan la naleeyo oo degmooyinka fooraha ah sida Dayniile iyo Kaxda iyo degmooyinkaas ay nalal helaan.